Waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio ka qabsoomay kulan dhaqaale ururina oo lagu ballaarinayay mashruuca iskuulka khayriga ee Farjano ee ku yaala magaalada Caabudwaaq. Kulankan oo ujeedadiisa ugu weyni ay ahayd sidii dhaqaale loogu heli lahaa mashruuca ballaarinta iskuulka oo la doonayo in lagu kordhiyo afar fasal oo cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Columbus. Kulankuna waxa uu dhacay sida tan.
Munaasabadan dhaqaalaha loogu ururinayo iskuulka Farjano Primary School oo ku yaala degmada Caabudwaaq. Farjano Primary markii ugu horreysay ma aha, markii kow la aas-aasayay meeshii dhaqaalaha ugu badan looga ururiyay Columbus bay ahayd. Waana iskuul xaqiiqdii muhiim ah oo haddeertaana ay dhigata arday aad u fara badan oo enrollmentigeedu ilaa 400 oo ay gaaraysa arday gaaraysa muddadaa yar oo u dhisnaa. Iskuulka waxaa la bilaabay November 2021kii, dhismihiisana wuxuu dhammaaday 2023kii, sanadkii hore ee naga tegay. Muddadaa yar ee hadda iskuulka u dhammaystirnaa ama u dhisnaa wuxuu gaaray enrollment ilaa 400 oo canuga. Afar kalaas ayaana hadda ka dhisan. Waadna garan kartaan iskuul muddadaa yar dhisan oo arday intaa leeg ay iska diiwaangelisay, baahida meesha ka jirta intay leegto waad garan kartaan. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaan aqoon-yahaniinta, ganacsatada, gabdhaheena quruxda badan, culummada, bahda saxaafadda, inta ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waan ogahay waa maalin jimco ah, waktigana waa iska kooban yahay, dadkana waa iska mashquul badan yahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waktigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaya. Intaa markaan ka soo gudbo, wax kasta oo la bilaabaya insha Allah waxaa lagu bilaabaa aayadaha Qur-aanka lagu bilaabaa si barako u yeeshaan insha Allahu tacala. Waxaan hadda u yeerayaa Maxamed Kaafi baan u yeerayaa inuu insha Allah aayado Qur-aan noogu furo, ninkaa yaroo da'd yaroo qaariga ah. Maxamed, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Reer Columbus, siduu ninkan saaxiibkaa sheegay, horta magaalada waa magaalo ducaysan, magaalo khayri ah oo ka qayb qaadata howlaha maaragtay horumarinta ku saabsan oo lagu dhisayo dalkeennii iyo caruurta loogu deeqayo. Aad bay uga qayb qaadataa Columbus. Xoogaa baa laga yaabaa inaan isriixriixno oo aan maaragtay dareenno dadkeenna gudaha jooga, laakiin runtii magaca Columbus aad ayuu u dheeryahay markii la fiirsho dalka America dhexdeeda. Markii la fiirsho dadka wax raadinaya Columbus, waa ogtihiin, waa laidin soo wacaa, waxaa leenahay inaan imaadaan rabaaye xaflad ii dhig, inaan imaadaan rabaa, maaragtay kii siyaasad raba, kii fundraising raba. Marka alxamdulilaah, waa magaalo aan annagoo dhan ku badbaadnay, ku baraarnay, khayr badan aan ka keennay. Waxaasna waxaa keenaya sida aan uga qayb qaadano khayraadka, howlaha khayriga ah iyo howlaha muhiimka ah. Okay, 30 daqiiqa dhiman baa la yidhi. Waxaan islaa 30 daqiiqa adi keliya lagu siinaya, laakiin I'm gonna make it fast this time. Okay, 3 sano ka hor ayuu Cabdiweli howshaan u istaagay. Dad badan oo magaaladan joogo, horta magaalada dad badan kamuusan aqoon. Mar baa jirtay dad aad u yar oo anu aan ka mid ahay, saddex qof u yaqaanay. Hadda laakiin wuu kor maraa, fariimihiisa ay soo gaareen. Mar baa isdhaw ninkaan haddii maxay tahay balaayada. Marka alxamdulilaah, aad baan ugu faraxsanahay. Cabdiweli, ku soo dhowo magaalada Columbus. Waxaan kaaga mahadnaqayaa 3dii sano lasoo dhaafay howsha aad u qabatay Farjanno. Waxaan leeyahay waa inaan kuu xil saarnaa waxbarashada Soomaaliya oo dhan, inaad u geyso iskuullo meel kastoo iskuul looga baahayo dayactir u baahan.
Dee Soomaalidu waa reereere, Reerku laba meel bay degaan, Gedo iyo Mudug bay kala degaan, soo ma? Markii horena waxaan idhahnaa waxaan ka bilaabaynaa Gedo. Nasiib darro nooma suurtagelin inaan Gedo ka hirgelino sabab amni daraaddeed. Sabab waxaan idhahnay xaggeen u wareejinaa? Waxaan dooranay Caabudwaaq. Hadda markii Caabudwaaq aan fiirinay baa waxaan ogaanay Caabudwaaq inay ka furan tahay iskuulo badan, weliba ay u badan yihiin kuwa dhexe iyo kuwa sare, laakiinse midka primary-ga uu aad u liito. Saasoo ay tahay waxaa naloo sheegay xaafaddan la baxday Farjanno oo 2017kii ay soo degeen Soomaali badan oo ka soo guuray kilinka shanaad iyo tuulooyinkii markay dhacday abaartii. Meesha waxay noqotay degaan, waxaa laga dhistay guryo, degaan caadihay noqotay. Laakiinse degaankii iskuul ma lahan, masaajid ma lahan. Dadka badankood dad waxay ahaayeen danyar bay ahaayeen. Ninkii waxaystana ilmihiisa tagsi ama bas buu saaranayay oo 5 kilomitir buu aadayay meesha. Saasaan u dooranay inaan ka dhisno Farjanno. Dan waxay noqotay inaan raadinno dhul. Ilaahay wuxuu noo sahlay gabar ka mid ah gabdhaha reer Farjanno ah oo dhul weyn lahayd. Dhulkii baan ka iibsannay. Markaan ka iibsannay 10 annaga ah baan ka iibsannay, 10 shaksi annaga oo Fu'aad ku jiro oo Sada ku jiro kuwaa ka iibsannay. Waxaan uga iibsannay inaan soo noqo. Dadka qaar baa nagu qoslaayay, waxay dhahay waxaan ma dhacayso. Maanta dad u sheegayay 2021dii baan baxay. Markaan baxay $2,000 noogu jirtay accountka markaasayto, lacag maana haysan. Waxaan idhi isku rogayaal baa intaan u yarna waxaan raanay qurba joogta waxay jecel yihiin wax arkaane, bal ka dhigaa ay rahday in wax la dhisaayo, wax soo roga. Waa la soo rogay bahalkii. Ducaale Axmed Juqraafi iyo idin gamban Axmed Juqraafi Rafisyooni ileeyahay baa anoo joogo soo wacay, Hargeysa soo wacay. Waxaan idhi Columbus waa November 2021. Maxaa ma xasuustaa? Sheekh Axmed wuxuu warniyo magaalada waa lagu raftay, maalin kasta qaaraan baa nagala qaadaa, waxba ma helaysid, adi waxba kaama gelin. Anigu waa imaanayaa Ducaale iyo Axmedo idinkaa idinka rabaa. Waa saaxiibadii waa iga xishoodeen, ima way dheheen anaa ku qancinayno. Marin Ducaale insha Allah waa imaan doontaa. Dadka waxay ahayd aad igala shaqeeyey. Adiga ha la i kaxeeyo, ha la ii geeyo Home Care Agency, Nuur ha la ii geeyo, Cabdirasaaq ha la ii geeyo, xataa qofka la soo qabto. Magaalada habeenkaas waan xasuustaa baxay 40,000 wax ka banaan kala tegey. Wallahi been maaha, 40,000 baan kala tegey. Weliba kuma darayo waxay Marina iga soo daba dirtay. Dad baa intay wax ballanqaadeen iga daba keeneen. $40,000 annagana waa badsannay, 6,000 baan gaarsiinay. 30,000 hay'adda IOM baa noogu dartay, laakiinse xujay nooga dhigtay. Waxay dhaheen waa in aad tiina aadna tustiin. Tanadii baa tusnay, markaasay noogu dareen. Derbiga weyna arkaysaan lacagtoodii weeye. Annagana waxaan leenahay iskuulladaan leenahay. Markii taa laga gudbay, haddaaba waxaan idinku idhaahday CPA baan ahay. Maanta sir baan sheegaya, laakiinse inaa qarsaday ahayd. Lacagta si fiican baan u maamulnay. $1 oo naga khasaaray wallahi ma jiro. $90,000 waxaan ka soo reebanay lacag gaarayso $27,000 markii wax la dhisay aan ka soo reebanay. Laakiinse guddiga qaar ka mida waa ka qariyey, uma sheegin. Mar kasta waxaan idin shiid baan ahay, waxba ma hayno. $27,000, 7,000 waxay nooga baxday lacagta xafladda arkaysana qurux badneed. Xildhibaanaha keennay, Cabdiwaayeel iyo Yaasiin inta ku yimido hoteella aan kureynay. Waxaan niri bal meesha caawaan kala kacsanna annaga, waana kala kacsannay. Run baa fiican, ma garateen? Taana qarash bay ahayd. Markii lacagta soo hartay baa waxaa dhacay iskuulkii inay dowladda la wareegto. Waan diidnay. Waxaan u diidnay laftigeedan waxaa inaan u caddayno in annaga isku filannahay, in dadka isku filan yihiin, in dadka dhistay iskuulka isku filan yihiin. Lacagtii noo taallay ayaan maamulanay, ma garateen? Lacagtii baa maamulanay. Haddaabay laba nin baa ila fadhisay baa u sheegayey, kuma faanax, waxaa idiin sheegayaa saan daacadda uga hay arrintaanayto. Mushaarkii baa wuxuu nagu go'ay bishii March buu dhammaaday. Bil kastana waxaan diraynay lacag gaarayso $950 ayaan dirnay, baan diraynay. Nin xagga joogo baa waxaan ku idhi hebelow baa idhi ha ii soo wicin lacagta biyaha.
Iyo lacagta korontada iyo lacagta jabaysaa yidhaha ii soo wicin baa yidhi, adinkaa idinka inaa bixisaan. Siini maxaa ii saaraysaa aniga? Adiga ku taallaa baa yidhi. Haddii annaga aan dabarayno mushaarkii macallimiinta, adinkaa laidinka rabaya badashaan howlihii kale. Waayuhu yidhi bishii Maarso baa mushaarkii go'ay. Runtii aniga Maraykan anoo yar baan imid, laakiin dhowr jeer baa intaan tegey Galguduud iyo waxaan soo noqday nin reer Mudug oo adag. Waxaan yidhi Cabdiweli xininyahada fuul raallihada gabdho. Bishii Maarso, bishii Abriil iyo bishii May iyo Juun ragga xataa waa ka qarsaday. Waxaan idhaahday qofna uma wacayo inuu mushaarka ila bixiyo aniga, waayo waxa aan rabaa ka weyn. Waxaa yidhi maxay ahayd tuubo, maxay ahayd baryo badan dadka samaha. Waxaan yidhi Ducaale iyo Bakalo iyo intaan waxa ma dhihi karo warniyo mushaarkii waa go'ay siiya. Waxaan yidhi June, July taan ka rabaa ka weyn. Iskuulkii waa noo xirmay, alxamdulilah. Waxaad arkayseen meel oo balanbala ah, meel aad u kulul weeye, arday baa ku dhigato meesha. By the way, meesha hadda aragteen oo bannaan, meesha waa dhisantay. Dadka markay maqleen iskuul baa laga furay, waa la soo guuray, waa laga soo guuray Degax iyo Raqe iyo waa laga soo guuray, xagga laga dhistay bulobuloon yariis. Adeer Hadaabi markuu arkay, adeer Muuse gartay, Muuse Inji buu gartay. Muuse Inji baa maamulo noo ah. Dhowr bilood baa waxaan ku jirnay mashriica ballaarinta iskuulka ku jirnay. Adeer waxaan idhaahday, adeer maxaa ku kacayso haddaan iskuulka aan ballaarino? Wuxuu yidhi adeer ma hal qol, ma labo, mise afartii oo kale? Saari iigu sheeg mid mid. Dadkiinaan bartay injineerka waa taqaaniin, haddaad dhisaysa hal lacagta badan, haddaad laba dhisayso way ka yaraanaysaa. Adi isku duuduub waxaan go'aansanay in aan dhisno ku darno afar qol oo kale oo dhinacaana. Waxyaabaha runtii khasaarada la geliyay waxay ahayd kuraastii aan haysanno alwaaxyo ahaa. Ilmana waa taqaanaa, way jabayeen. Waxaa laga yaabaa bil kasto inay $60 naga bixisay musbaar geli. Sanadkan waxaan go'aansanay inaan u bedelno kuraasyo birara si lacagta ay nooga yaraato. Warkii aan ku daalinin, qarashka aan u baahannahay hanixina waxaan idinku soo aadayo waa $45,000, laakiin waxaan suubiyey waa $45,000 waxaan u baahannahay, laakiinse Columbus lagama rabo $45,000, ladinkama rabo. Sabab dheh, because kaalintii u horreysay adinkaa galay, waana xishoonnay inaan insaarno culayskiisa u weyn. Lacagtii waan kala qaybsannay. Waxaan u kala qaybsannay Seattle oo aniga degaan ii ah, iyo Minneapolis oo insha Allah bisha September 1 ii dhegan tahay fundraising, iyo Columbus. Columbus caawa waxaan inkugu imid, waxaan aaminsanahayba aniga wallahi billaah in laba qof saddex qof ay bixin karto, ay dhahaan Cabdi dadka hadaaline annagaa shan ku qaadanayna dhahaan baa laga yaabaa. Waxaan inkugu imid waa lacag gaarayso $15,000 waay.
Walaalaha wayna salaamayaa. Horta waxaan ka cudur daaranayaa aniga dadka mikrofoonada maaragtay yimaada oo maaragtay bahalkan haydhanka ku amaahi wixii qaladaada oo iga dhacaa la ii cudur daaro. Bacdal salaan wixii aan oran lahaa horta Ducaale iyo waxaa qaatay iyo walaalkii iyo ma taqaannaa iyo doctoorkaa qaatay. Anigu waxaan rabaa wax yar inaan ma taqaannaa aan ka hadlo Cabdiweli. Horta marka ugu horreysa, marka hore Ducaale gadaal buu u dhigay. Anigu waxaan hormarsanayaa ninka la yidhaahdo Cabdiweli, doctoorka ee aqoonta aan u leeyahay. Ninkan hadda waa xiraystay isagoo cunug yar oo iskuolka dhigtaan ma taqaannaa yaan anigu arkin jiray. Markuu jaamacadda ku jirayna waan ogaa. Isagoo jaamacadda ku jira, markii jaamacadda la xiro, markii meelaha la isugu yimaado, aidhiyada dadka uu siinahayo isagoo cunug yara oo uu leeyahay war waxaan iyo waxaan hala qabto iyo fariisinada lectureku ka jeedinayo iyo cajiib ahaa. Haddana wakaasoo waa ninkaa xirada yeeshay oo ad arkaysaan. Marka waxaa weeye waa nin xagga ammaanadana ku fiican, xagga waxbarashadana dee waaba nin arday soo noqday oo ilaa heer jaamacadeeda oo haddana ma taqaannaa waxyaalaha ugu sarreeya Seattle Washington ka qaatay. Marka waxaad hadda maanta la baxdaan waxaynu kugu filan wixii ma taqaannaa aad halkan ka aragteen ammaanadiisa. Ummaddeennaana sideeda markaad la socotaan ammaanadii waa luntay. Sideedaba ammaanadu ummadda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi dadkaanu hal qof bay lahaayeen ammaanada. Marka xaggeeda la yidhaahdo Abi Cubeeda, Abi Cubeedana waa dhintay. Marka ummadda soo hadda maanta Nebi Maxamed oo joogta ammaanadii waa iska yaraatay. Qof walbana wuxuu la baxo wuxuu jecel yahay mirihii raqlasagtigii inuu arko oo gurto wixii. Marka waxaad yeelaysaan, waxaad ku aamintaan Cabdiweli ammaanadiisu nin lagu kalsoon yahay iyo shaqadiisa inuu yahay.
Waa nin labada dhinacba ka dhisan oo mataqaanaa xagga maadiga iyo xagga diinigaba aqoon u leh. Qofkuna markuu aqoon u leeyahay labada dhinacba, waxaa weeye waxyaalo badan buu isku ku baangareeyaa. Marka waxaa weeye Cabdiweli intaasaan uga baxayaa. Lacagta hadda noola ku soo qoray, sida Cabdiweli uu sheegay, safar buu noo soo galay, mushaar kuma qaato. Inteennaana waa is ognahay, North Americana waa wada joognaa. Wakhtiga qofka wax ka qaalisan ma leh. Qofku wuxuu ku siiyo waxaa ugu wanaagsan wakhtigiisa uu kuu soo huray. Diyaaraduu raacaa intaad aragtay oo ka qaarad ka qaarad intaasoo badood buu sii gooyaa. Dan uu leeyahay uma socdo, waa dan kulligeen oo dhan aan wada leenahay. Waa meeshaan ka nimid. Sida walaalkeena noogu yimid oo mataqaanaa noo soo sharfay, annaguna aan u sharafno. Lacagta mataqaanaa uu naga codsadayna aan bixinno.
Video waxaa socdo uu tegay magaalada Seattle Bowen haddaad daawatay. Wiil baa wado la dhaho Mukhtaar Cusmaan oo injineera, waa saaxiibkee, waa reer Seattle. Waxaan rabaa qiso yar cajiiba baan rabaa inaan idiin sheego. Waa sababaha mar kasta waxaa idin waay Mukhtaar saaxiibkee waxaa laga yaabaa daawado. Mukhtaar sagaashameeyadii, Mukhtaar ninka aragta injineerka, sagaashameeyadiiba wuxuu soo galay Muqdisho, waxaa soo geliyey walaalkiis. Soo qoraal yar uu ka qoray nin aanan aqoon oo la iisu gudbiya inaan aqriyo, bal si maanta ogaato cunuga Farjanno joogo laga yaabo inuu noqdo Mukhtaarkaaseeto. Mararka qaarkood I become an inspirational speaker. Ciwaanka waxaa la dhahaa "Education Change the World." Raallo wuxuu ku qoran yahay Ingiriis. Waxaa ku qoran, waana ka codsaday inaan sheekadan sheego. Haa buu yidhi Cabdulla, sheegi kartaa. Waxaa qoran: "Engineer Mukhtar was born and raised in rural Mudug, but his brother took him to Mogadishu in the mid of the Somali Civil War. He completed his primary, middle, and secondary education in unregulated and unrated school system." Waxaa laga yaabaa dadka qaar baa aan optimistic ahayn oo pessimistic ah oo ku dhahayo, "Warniyo Soomaaliya waa dhimatay, why are you trying this?" Mukhtaara ka mid ah dadkaaneeto. Xagee maraaye? He completed his primary, middle school in unregulated and unrated school system. But Mukhtar's desire to study in hopes to change his life was very strong. It took him to Russia to study at a university. I wanted to help him with entry exam process at the university admission. At the time, like many others, thought that he will not be able to pass the exam. Ninkaas maanta wuxuu dhisayaa diyaarado. But I went with him to the exam anyway. Qof kale ayaa ninkaas believe gareeyey oo raacay. But I went with him the exam anyway. One of the examiners rejected my plan to translate for him, and he kicked me out of the exam premises. Nevertheless, Mukhtar was one of the few East African students, waa Russia, yeah, who passed the admission exam for the engineering department of PF University of Russia. With that knowledge and degree, Engineer Mukhtar ended up working for the biggest aerospace manufacturer in the world. So ninkaas qof baa opportunity siiyey. Soo ma imagine qofka adiga maanta aad siinaysa opportunity. Waxaa laga yaabaa you might not know today. That was 1991. It's 2024. That is 34 years ago. Hadduu Ilaahay nolol ku siiyo, cimriga, wallahi maanta ina ooyaa rabba idima sheegayo. I swear to God. Mararka qaarkood, markaad aragto cunug qaxooti ahaa oo aad u tagtay 2021kii oo shaati jeexan qabay, 2 years later aragto asoo shaati cad qabo, haddaad tahay qof dareen leh, waad dareemaysaa the accomplishment you make.
Annagu halkan marka la joogo insurance-yo gaaladu leedahay baanu ku wada jirnaa kulligeen, laakiin insurance-ga keliya aan ku jirno waa deegaankii iyo dadka jooga way iyo ilmihii aanu ka soo tagnay. Meesha uu maanta iskuulkii ugu horreeyey ka bilaabay, runtii ardada dhiganaysa haddaan sidaas si la mid a aan loo kici lahayn oo horey loogu istaagi lahayn, maantayta meesha laftigeedu waxbarasho macno le kama jirteen. Waana midda keentay maantayto jaamacado, xataa jaamacaddii ugu qiimaha badnayd inay ka dhisan tahay. Iskuulladii ugu horreeyey saad la socotaanba waxaa laga bilaabay 99kii, iskuulkii Iqra la oran jiray. Kolley raggii carada hadda joogay, ninkii ka soo baxay hadduu joogo waa kaas, laakiin waxaan uga jeedaa anugu raggii iskuulka wax ka bilaabay baana afar Iskuul baanu ka dhisnay, midu Caawdaaq buu ahaa, midna Balambal buu ahaa, midna Ceelcad buu ahaa, midna Baardheere. Afartaa iskuul baanu ku bilownay. Runtii maantaytana dalka dadka hadda madaxda ka ah oo ardadii waagaa ka soo baxday way. Sida Cabdiweli uu sheegayo, waa laga yaabaa in sidaas si la mid ah loo arko muddo yar gudaheeda in aanu aragno ardada maanta uu waxbarayo inay sidaan si la mid ah ayagoo mas-uuliyiina aanu ku laabanno carradii oo aanu tagno. Waxaan rabaa marka qof walbaaba inaan sidaa iyada ah dhiirigelintaas uu u qaato, sadaqadaanna uu u niyeysto ilmahaasoo maantayto Cabdiweli uusan u niyeysan iyo inuu Cabdiweli siiyey wixii aanu bixinayna aysan noqon, laakiin waxa aan bixinayno inaanu u bixinnay ilmahaas yaryar oo mas-uuliyaddooda Ilaahay uuna saaray, xaqna nagu leh. Lagana yaabo hadda waxbarasho baanu ka hadlaynaa, xataa noloshoodu inay liidato oo caafimaadkoodu liito, haddana saasoo ay tahay waxa ugu muhiimsan caawayto waa waxbarashada way. Waad aragteen mararka qaarkood waxaa jira YouTube-kii haddaad fiirisaan ilmo yaryaroo baalashlayaal ah oo la soo geliyo marmar, oo ilmo iskuul u socda oo buugaagtii iyo dharkii caddaa iyo shaatiyaashii caddaa qaba maaragtay aad u majeeraya oo u fiirsanaya oo saas u jalleecaya, iyaga oo u hamuun qaba inay waxbarashadaas aysan awoodi karin ay aadaan. Mararka qaarkood waa la waraystay, haddii aan heli lahaa ilmahaasaan noqon lahaa, waan iska tuuri lahaa buu leeyahay boxkan aan wato oo sanduuqan aan maaragtay baalashka aan ku suubinayo. Marka runtii waxbarashadu qiimaha intaa la eg bay ilmaha ugu fadhidaa iyo dareenkooda ay ku jirtaa, laakiin annagu ma aragno.
Cabdiweli, congratulations. Thank you for everything you do. Waa ku garab taaganahay, hawl kalaa ku mashquulsanahay. Waa ogtihiin kulligiin waxaa jirta Bulsha Trust conference tomorrow. Marka hawshaasaa ku dhex jiraa oo inaan u cararo ay tahay. Laakiin runtii waxaan meel kale caawa ma aadi lahayn, laakiin tan waxaan u imaaday waa something oo aad qalbigayga ugu dheer waaye, oo runtii aad u jeclahay waxbarashada. Hawshaana meeshay kasoo bilaabatay waa joogay oo qaybaan ka ahaa, marka ma ka maqnaan karin caawa. Marka waa idiin hambalyeynayaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. 1500 oo aniga iyo dad la ii xil saaray ah baan wadaa, ciddaan u dhiibaayo. Marka jazaakum Allah khayr.